Ilaahay igu soo baxday, alxamdulilah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta, idin salaam meel kasta duka joogtay. Soo dhawaada. Waxaa ka codsanaya haddaa subscribe isaaran inay isaarta u gaaro 1.6 million, guys. Soo dhawaada. Maanta, guys, ma aqaani xalay markaa skincareka aan marsanay, maaragtay, eye creamka inuu indhaha iga galiya oo maleyna hal indha kastoo ii guudsan maanta bad fiicana sideeda kale. Marka xalay Ugbaadaa wacay marka ani aan maqnaa, safarka ku maqnaa. Hooyo waxay dhis imaaw, soo bax Ugbaad hooyadeeda surprise, Ugbaad hooyadeeda imaadee u tageynaaye. Markaa imaad Ugbaad aa wacani, anaa kusoo wici rabay bay dhahdaba. Ani kastoo waa fiicanahay dhahday. Hooya waxaa raba intaanan qaliinka galin inaa u imaado, surprise aa ugu imaado, ma fahanti? Marka maanta Ugbaadaa rabta hooyo inay surprise ugu imaado. Sidoo kale hooyana galabtii way baxdaa, waqtiga waxaa u sheegay ay bixi lahayd ka hor inay imaado. Marka insha Allah, guys, ila socda ee sidii hore ay ka fiican tahay eena socod, ma fahanti? Marka insha Allah waa arkaynaa, noola socdaya. Markay soo dhowdahay aa kaamirada meel iska dhigaa, kaamirada asla meel la iska taalaaye, meesheeda la iidoo taale aa iska shidaa, ma fahanti? Insha Allah, guys, ila socda.
A few moments later.
Keeda ku jirta waqti isdiyaarinaysa bixisa la jooga asxaabteeda ee mar walba galabtii aadaa muxaadaro inteeda u tagaysa waaye. Maanta sidoo kale xataa waxay ay qabaan muxaadaro ay qabaan. Hooyadii inay baxda kabaaha Ogbaadna saacadaha camal isku soo aadiyaa dhahay, surprise u imaanaya dhahay, ha u sheeginaya dhahay. Yaa waay? Ay, Ugbaad. Soo dhaxday. Fiican tahay. Oh my God, finally. Waay, see tahay? Fiican tahay. See tahay? Wallahi hooy hadday bixi rabto. Adigu qolka ku jiraan. Hooyo. Hooyo. Hooyo, soo bax. Soo fadhiiso. Hooyo. Yaa maanta ku imaada, fiirihe. Ugbaad waxay dhahdaa hooyo surprise oo u imaanaa. Hadda bixi rabto, walaa inay baxdaan ka baqaay maanta dhan.
Alxamdulilah, fiican tahay, alxamdulilah. Lugaha igu soo baxday, alxamdulilah, alxamdulilah.
Oh my God.
Soo socday wallahi waa Hooy macaan.
Istaagin. Hooyo, mar ana isugi ilaa intaa ka imaanaya sugaysa. Ugbaad, soo dareemaysaa? Faraxsana walaa adoo socod intaa ku arko. Hooyo, see tahay? Fiican tahay? Alxamdulilah. Ugbaada isku eg tihiin.
Ogbaad xabiibti, alxamdulilah, daab ii soo baxday. Walaa waxaan dhahay Amiirahay soo baxday, kulligood waa iga tageen maho, safaray jireen. Markaasaan dhahay iigaas waan isugood imaadiniino aan dhahay. Ogbaad hooyadeeda imaadeen, soo salaamayna. Baadee. Ana kuwixiisa wallaahi bilaahi oo xabiibti.
Markay saa isku taagtay dhahday hooyaa rabaa inaan soo eego, ilaa maalin soo raacaa imaanaysa lahaa goorma aada hooyo.
Walaa ani ilmaha iga tageen mo.
Siim! Wow! Habsi! Asiim, anti Ugbaad!
Inta wallahi wallahi gabdhii uu leeyahay wala maalinka habriya saa u dhamo fiirso arkay.
Habsi, habsi! See tahay dheh?
Dadkan shaqo isku leeyihiin, innagaa iskula Hargeysa. Hadda soo kacay. Alla maanta chance ka faa'iidaysa, maalinkii hore tib buurbuur ku doonaya.
Asiib salaan, see tahay dheh, see tahay dheh. Ugbaad hooyo markay dhahda waa imaana wala an maxaa ku dhaho anigaa kusoo soconi ma ku dhihino hooya soo soconiyaa dheh, hooyaa rabni inaa u imaano. Wallaahi shalay asaa waxay ugu dhahay hooya usoo soconaa, anaa hooya surprise u imaano.
Anaa rabay inaan ku imaadano cayaa ku socdo.
والله ما وقت ما انت اركن ولا maanta كاف ikal dheer والله زايد ay ugu fiican tahay والله زايد.
جميعا لا أقرأ مو جميعا oon duceysano oo meel ku afurno. Hadda maanta waxaa magaciisii Rashiid.
Salaaxudiin. Sheekh Cabdirashiid.
Salaaxudiin.
Masaajidka Salaaxudiin.
Muxaadara kusoo bilaayay haa Sheekh Cali Suufi haa rabiyo maanta wuxuu oo muxaadara ku leeyahay masaajidka oo maxaa la dhahaa magaciisa masaajidka?
Salaaxudiin.
Salaaxudiin. Meesha marka jameecada xali aan ku tashanay inaan meesha tagno oo afurkeena qaadano oo maxaa la dhahaa meel ku afurno haddii oo la adimo meel ku dudukano ilaa.
Qadarin baad mudato.
Wallahi laakiin Ugbaad waa ka xanaaqsana hooyo maadaama imaaday ana ina lugeed uu tagay lugay una uu tagay ahayd iyada waxay dhahday anaa soo socdo. Haa.
Hooyo iyo anoo socday inay ark waxaa sheegay markay iga timaadeen 2 cisho kabacdi.
Okay.
Baan ku dhahay maan waxaa rabaa anigoo socday inaan u tago.
Okay.
Aniga oo doonaya inay nala soo hadla ila soo heshay yaabka igu dhacay.
Haa, ani
Anaa haddaa waxaan ku dhahay doonaysa waxaa islaa ku dhahay isweydiisan shaqadeeda intaas inta.
Maya, maadaama hooyo imaaday haa xasaasiyad waayo no xasaasiyad zaid ay u kacsan ya.
Hay waa meel iska raaxa.
Meel fiican waaye.
Xalaa tusay aadna marka raacay waxaan ma fuulaysaa haa.
De Ogbaad marka caafimaadka meesha tag wallaahi bila zaid zaid raaxo diyaarad may diyaarad baska raqiis waaye diyaarad.
Aysaa maaha bahashii aad tusay aa fuushay.
Helicopter maya.
Qalbigaada hoyuto qaybiga mida tahay, qalbigaada hoyuto qaybiga mida tahay.
Walaashii Ugbaad, horta waa ku faraxsana maanta adoo socotid inaa imaadid, ma fahantay? Yaa alxamdulilah, shukurlah, kastoo caafimaadkeeda sidii hore wuu ka fiican yahay, aad aad ugu faraxsana, asxaabta zaaid ay ugu faraxsan yihiin, laakiin midaa rabnaa guys, maalmo kadib qaliinay gulowsa adi u sheego.
Horta aad iyo aad baa idin salaamaya asxaabta walaashay Amiire qurux badan. Sidaad iigu soo ducaysan waa arkay, aad iyo aad baa idin jecelahay, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Insha Allah qaliin baa gelayaa 15-ka bisha haddii Ilaahay idhaahdo. 11-ka appointment baan leeyahay, 15-kana waa laga qalaya haddii Ilaahay idhaahdo. Marka walaalayaalow, waa ogahay sidaad iigu soo ducaysiin. Yacni ani waxaan aaminsanahay Ilaahay ka soko ducada Faraha badan ee dadku ii duceynayaan inaan ku caafimaaday. Ducadu walaahi waxay joojisaa baa layidhi wadka.
Mid kale oo sheegaa dadka maaragtay markaa xanuunsan tahay markii lasoo duubaayo, yani wax kale umaleyna, laakiin markii la duubaayo haddoo kale Ugbaad maalintii xanuunsanaysay dadka dhan soo duceeyaa la dhahay, mugtahay ducadiina hadda maaragtay kastoo See loogu duceyn lahaa idinka maadaama aa soo duceynaysiin saa u aragtiin.
Haddii aanan la iduubin, see laygu duceyn lahaa? Haddaa og tahay waxaad adiga kaa soo raacay si igu duceynaya, wallahi waa ooyi jiray habeenkii.
Wallaahi. Oh my God.
Inta qofay soo wacday, inta qofay ii duceynaysay, wallahi ilaahay khayr ha idinka siiyo.
Been maahan, kastaa yar hadda aad soconayso mee waxaa laga yaabaa waxaa la mugta 40 qof ducad waa la aqbalaa, aqbal waay 40 ka badanaa meeshaan ku jiraan aa u duceynayaan. Haddana waxaa rajeynaya qaliinka inaa lagu guuleysto insha Allah. Maalinta qaliinkan maaragtay garabkaaga nahay.
Isma waqalay haddaa iga maqlaan. Marka walaaladayda aad iyo aad u jeclahay, aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Waxaa sugi lahaa minkasay intaa ka caafimaadaysa oo YouTube-ka kusoo laabanaysa. Balan miya?
YouTube may ballan, wallahi hore uma ballan qaadin, laakiin waa ballan markaan caafimaad soo noqonay.
Soo laabanay. Ballan miya?
Ballan weeyaan.
Oo Ugbaadoo aragnaag adag iska dhigtay.
Sii jeedso. Waa sir intaas.
Maya, hadda anima ka jawaaba, markii caafimaaddaa ka jawaaba.
Babiska alaa ku bilaabo.
Maya walaasha, Ilaahay oo ka caafiyo, qosolkaagana waa noo farxad insha Allah. Waxaan rajaynaynaa dhammaanteena in maalintaas qaliinka oo lagu guuleysto oo ana caafimaad insha Allah.
Maalinta adigana ballan baa ii qaadsaa, garabkayga joogta maanta la
Ballan waayo kudhe maalinta la Yes, maalintaas la qalaayo aniga garabkeeda ahay, waana joogaa isbitaalkan, idinkna waa arki doontiin insha Allah.
gudbinaysaa si laygu soo duceeyo.
Walaashii aadana waxaa ku leeyahay caafimaad degdeg ilaahay.